Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xalayto waxaan joogay goobtii makhaayadda ama restaurantigii uu qaraxu lala beegsaday. Waxaan ku jiray gudaha, waxaan u tagnay inaanu ka afurno. Afurtii waanu afurnay, kabacdi xilligii cashada la gaar waa la iska soo casheeyey. Dad badan oo mas-uuliyiin iyo xildhibaanana meesha afur bay ku lahaayeen. Aduu taqriiban maray 8dii fiidnimo ahayd oo wax yar dhiman, waxaan qiyaasayaa 8 iyo 10 daqiiqa dhiman inay ahayd, ayaa qarax weyn oo dhinaca laamiga naga xiga uu dhacay. Nasiib wanaag, dadkii gudaha ku jiray qaraxii ma soo gaarin, oo faniin iyo xabada iyo midna nama soo gaarinin. Laakiin dadkii meeshii waxaa dhacday, dadkii baa isku yaacay. Qof walbaba maaragtay waxaa la arki jiray oo laga baqanayey qaraxa kabacdi in ay nimankii ayagoo hub wata soo galaan oo dadka laayaan. Marka dadkii waxaa qof walba siduu u baxsan lahaa oo uga bixi lahaa meesha ayuu ku dadaalay. Xilli la fekeri karana ma ahayn. Marka derbi dheer oo badda ka xigay meeshii la fadhiyey oo banaanka ahayd ayaa dadkii ku yaaceen, derbigii baa laga wada daatay. Marka adigu derbigii haddii laga daatay, derbiguna waa dheer yahay, meesha uu salka ku hayana waa shub. Marka jugtaas dambe ani marka alxamdulilah wax weyn ima soo gaarin. Lug baan ka murgacday, jabna ima gaarin, xabadna iguma dhicinin, qaraxna ima haleelin. Marka alxamdulilah murgacashadaas keliya baa soo gaadhay. Intii kaloo ku dhaawacantana Allaha caafiyo. Waxaan maqlay in dhimashaduna ay lix qofood tahay dadka ku dhaawacmay, ha ahaadeen wixii derbiga ka booday ama ha ahaadeen wixii faniinku gaaray. Inay waxaa lii sheegay inay labatameeye yihiin. Marka hadda alxamdulilah waa badbaado qabaa. Waxaan dadweynaha Soomaaliyed u sheegayaa iyo taageerayaasheeda intaba inaan fiicanahay, dhaawacna iyo gaarin, xabadna igu dhicinin, aanan jabinin, laakiin murgacasho yar oo lugta meesha aanqowga ka hooseysa inay lugta ii laabantay in yar oo xoogaa ay kala durugtay, intaas keliya iga soo gaadhay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Marka saasay wax u dhaceen, waana runtii arrin ka turjumaysa nabadgelyo xumada waddanka ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, nabadgelyo xumada ka jirta iyo khatarta ka jirta magaalada iyo qaraxan aan dhammaadka lahayn oo socda oo cid ka shaqaynaysana aysan jirinin. Dadka mas-uuliyiintaha meesha jooga waxaa kamid ahaa taliyaha booliiska, Jalaal Xijaar baa ku jiray. Dabcan waxaa laga yaaba in asaga la beegsanayaa dhici karta. Marka haddii mas-uuliyiintiiba aysan badbaadi karin, dadka shacabka ahaa ayaguna dee khatar kasii badan bay leeyihiin, waayo gaari bullet proof ay ku gabadaanna male, derbiye waaweyn oo ay ku gabadaanna male. Marka runtii waa arrin laga xumaado in ilaa iyo hadda aysan jirinin ka hortag dhab ah oo qaraxan iyo ismidaaminta iyo nabadgelyo xumada waddanka ka jirta, gaar ahaan magaalada caasimadda ka jirta, inuusan jirinin qorshe dhab ah oo ammaankeeda lagu sugayo oo looga hortegayo. Marka arrintaas waxay u baahan tahay runtii in wax laga bedelo. Waxay u baahan tahay dowladda cusubi oo Ilaahay aan rajaynayno inay dhalato in ammaanka sidii loo sugi lahaa oo magaaladan ammaan u noqon lahayd oo loo suulin lahaa khataraha jira. Waxay u baahan tahay hogaamin, waxay u baahan tahay diyaar garow, waxay u baahan tahay ciidamo tababaran, waxay u baahan tahay qalab lagu baaro, waxay u baahan tahay waxyaabaha kale. Runtii aan xala daran waxay ahayd mukhaayadda ama restaurantiga oo kaleeto meelo emergency exit ah, oo maadaama aan magaalo high risk ah ama khatarteedu aada u sarreyso aan joogno, waxay ahayd in mar walbaba qorshaha lagu daro meelo emergency oo dadku ka baxaan inay leeyihiin. Laakiin hadda restaurantigii albaabkii laga soo gelaya haddii lagaa soo galo, meel laga baxa ma leh. Waa inay dadku derbigii ka boodaan oo dhaawacyo badan oo aan ahayn inay dhacaan ay dhacaan, oo ama jajab leh ama waxaa la ii sheegay xalayto inay jirtay gabar dhabarka ka jabtay. Marka ayaan daradaas oo kale waa wax laga hortegi karo, waa wax laga diyaar garoobi karo. Marka insha Allah waxaan rajayneynaa xaaladan adag ee shacabka ku jiraan in laga gudbo. Insha Allah waxaan rajayneynaa dhibaatooyinkan soo raagay oo muddada dheer soo socday oo amaan darradu u weyn tahay sidii looga gudbi lahaa xalkeedii inuu Ilaahay waafajiyo madaxweynaha soo socda imaan doona. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala madaxweynaha soo socda inaan anigu noqdo oo aan xaaladda ammaanka ee magaaladan wax ka bedelo, qaabka ammaanka loo sugo wax laga bedelo, ciidan ammaanka sugo wax loo bedelo. Waxaa laga yaabaa hadda meeshii waxaas xalay ka dhaceen inaan ciidamo u imaano baaritaanba lagu sameyn.
Waa gartay. Waxaad ka mid ahayd, maadaama musharax madaxweyne aad tahay, waana markii ugu horreysaan qiyaasayno aada goobjoog u ahaato qaraxyo noocaas in ay dhacaan, oo laga yaabo inaad maqli jirtay qaraxyaa dhacay. Marka maadaama musharax madaxweyne aad tahay, haddii aad ku guuleysato xilkan, wixii xalay dhacay maxaa cashar oo waayo aragnimo ah aad ka qaadanaysaa?
Dhab ahaantii waa run, waa markii ugu horreysay oo aan goob qarax ka dhaco aan joogay. Inkastoo magaalada aan joogay muddo dheer oo 20 sano ka badan, qaraxyada intii badnaa iyo dagaaladii intii badnaana aan magaalada ku noolaa, laakiin si toos ah sidaan xalay ula kulmay ulama kulmin hadda ka hor. Marka runtii waa arrin laga xumaado, aadna ii taabanaysa inaan goobjoog u ahaano, markhaati ka noqono burburka iyo dayacaadda iyo taxadar xumada iyo u diyaargarow la-aanta sidii ammaanka magaaladan loo sugi lahaa, sidii loo xasilin lahaa, sidii looga gudbi lahaa dhagaxyada magaalada lagu xiray, sidii looga gudbi lahaa qaraxan joogtada, sidii looga gudbi lahaa. Marka waxay u baahan tahay hoggaan dhab ah, waxay u baahan tahay hoggaan daacad ah, waxay u baahan tahay hoggaan samayn kara isbeddelkii dhabta ahaa ee loo baahnaa, oo u diyaar garayn kara ciidamada amnigu inay ka hortagaan waxyaabahan oo kale, u diyaar garayn kara ciidamada nabad sugiddu inay waxaan oo kale ka hortagaan oo ay kashifaan oo soo sheegaan. Waxaanoo dhan waxa weeye caalamku way ka dhacaan, laakiin waxay leeyihiin ciidamo u diyaarsan, hadday noqoto xagga sirdoonka, hadday noqoto ciidanka hortaga, hadday noqoto iska caabinta, oo mar walbaba heegan u ah oo aysan dhici karinin waxyaabahan oo kaleeto. Marka runtii waxaan is leeyahay marxaladda hadda lagu jiro kala guurka, oo hadda dowladdiina ay aada moodid in ay mas-uuliyaadkeedii weli sidii la rabay aysan ahayn, inay marxaladan kala guurka laftigeedu saameyn ku leedahay oo dayacaadda jirta ay qayb ka tahay. Marka runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa, anugu waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay ugu guuleeyo inaan xilka madaxweynaha noqdo dalka, inaan arrimahan ay noo noqoto waxa koowaad iyo waxa labaad iyo waxa saddexaad oo aan xalka u raadin doono, oo aanu xoogga saari doono muddo hal sanah inaan zuulino in magaaladan qarax ka dhaco, in magaaladan aysan kala xirnayn, in magaaladan dhagxaan aan shacabka lagu horgoynin, in ammaanka la sugo. Ammaanku waa nolosha meeshay ka bilaabanaysa. Haddii ammaan la waayo, wax kale ma jiri karaan, wax shaqayn karaan ma jiraan, magaaladii laguma noolaan karo. Xaaladeedu waxay noqonaysaa wax cakiran oo mar walbaba duruuf adag inay shacabka ku hoos noolaadaan. Marka dowladda waxaa laga rabo koowaad waa ammaanka inay sugto. Haddii ammaanka sugi weydo, wax kaloo ay qaban kartaa maba jiraan. Marka arrintaasi waa fahamsanahay mudnaanta ay leedahay, waa ka warqabaa dhibaatada ay magaalada ku hayso iyo shacabka degan. Marka waxaan insha Allahu rajaynayaa arrintaasi cid iiga habboon oo arrintan wax ka qaban karta, iyo inaan hadda u noqday victim amase dhibane, ayada laftigeedu dareen gaaray igu yeelanaysaa, oo waxaan dareemayaa saameynta ay ku leedahay nolosha magaalada. Marka qofkii ugu habboonaa baan rajaynaya inaan noqdo, inaan wax ka qabadana waa ballan qaadaya insha Allah.